23 years old. Her boyfriend is now missing.
He hasn't been seen since last week. Neighbors say his bicycle sits outside his apartment, but his vehicle is gone.
His passport was missing. His car was missing. I'm looking at everything going, "Come on, guys, this is obvious. You're going to find Sam. He's going to be our killer."
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso argagax leh. Meydkiisa ayuu jarjaray, kadibna waxa uu ku riday kudaafadaha qashinka. Balse intaa kadib maxaa dhacay? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse wax u dhaceen? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sannadkii 2010-kii, oday lagu magacaabo Stephen Herd oo ku noolaa magaalada Costa Mesa ee gobolka Californiya ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu u jicirtay guriga wiilkiisa kadib markii uu waayey isgaarsiinta iyo taleefanada wiilkiisa, islamarkaana xogtiisa uu in muddaal ah. Odagan lagu magacaabo Stephen Herd kolkii uu soo gaaray guriga wiilkiisa, islamarkaana uu soo galay gudaha, waxa uu la kulmay wax argagax leh oo ku kallifay inuu istaagga ka dhaco. Stephen Herd waxa uu arkay gabar meyda oo saaran sariirta wiilkiisa, islamarkaana rasaas ay madaxa kaga taalo. Durbadiiba odaygii oo argagaxsan ayaa waxa uu la xidhiiray booliska.
Costa Mesa 911.
There's a body in my son's apartment.
There's a what?
A body, a dead body.
A dead body?
That there's been some sexual activity.
Intii aanay boolisku goobta soo gaarin, Stephen Herd waxaa maskaxdiisa ka guuxayay su'aalo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid ahayd: ma laga yaabaa in wiilkaagu geystay faldambiyeedkan argagaxa leh? Haweenaydan maxaa keenay qolka wiilkaaga? Su'aalo badanoo caynkaas ayuu isweydiinayay Stephen Herd. Durbadiiba waxaa goobta soo gaaray booliska gobolka Californiya, gaar ahaan magaalada Costa Mesa ee dalkaasi Maraykanka. Booliisku kolkii ay goobta soo gaareen waxay bilaabeen baaritaan waali ah. Waxay sidoo kale su'aalo weydiiyeen odaygii lagu magacaabayey Stephen Herd. Waxaa sidoo kale falaqayn iyo dabagal lagu sameeyey taariikhda wiilkan lagu magacaabo Sam Herd ee uu dhalay odagan lagu magacaabo Stephen Herd. Waxaa la ogaaday in wiilkaasoo lagu magacaabo Sam Herd uu ka mid ahaan jiray ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana uu horey uga soo dagaalamay dalka Afghanistan, asagoo qayb ka ahaa dagaaladii Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay ka wadeen dalkaasi Afghanistan ee ay kula dagaalamayeen ururkii Daalibaan. Ninkan lagu magacaabo Sam Herd waxa uu dhiganayay jaamacadda Orange Coast ee dalkaasi Maraykanka. Ardadii jaamacaddaas la dhiganaysay dhammaantood asxaab ayay ahaayeen, waxaana lagu tilmaamay nin naxariis badan oo furfuran, islamarkaana asxaabta u wanaagsan. Balse waxay si gaara saaxiib u ahaayeen gabadh lagu magacaabo Julie Kabweshi. Gabadhan lagu magacaabo Julie Kabweshi si gaara ayay isugu wanaagsanaayeen, waxaanay ugu jirtay booska walaaltinimada. Julie Kabweshi waa gabadhan meydkeeda laga helay sariirtiisa. Ninkii lagu magacaabayay Sam Herd waxa uu noqday tuhmanaha koowaad ee faldambiyeedkan, balse gacan laguma hayo, waxaanay boolisku rumaysan yihiin inuu goobta ka baxsaday kolkii uu geystay faldambiyeedkan. Booliiska iyo baarayaashu waxay dabagaleen xogta iyo sooyaalka ninka lagu magacaabo Sam Herd, waxaana la ogaaday in xilligii uu 18 jirka ahaa uu dhowr weerar ka qayb galay, islamarkaana kooxa burcad uu xilligaasi qayb ka ahaa. Weerarada kooxdaas burcadda ay geysteen ayaa dhowr qof lagu dhaawacay, qaar kalena lagu qaarajiyey. Kooxahaas burcadda qaarkood ayaa xabsiyada loo taxaabay. Sam Herdna qoyskiisa ayaa ku daray ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka kadib markii akhlaaqiyaadkiisa iyo anshaxiisa la garan waayey. Xogahaasoo dhan ayagoo ka duulaya, boolisku waxay baadigoob ugu dhaqaaqeen ninkii lagu magacaabayay Sam Herd. Cid iyo dhul ayaa laga raadinayaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa akoonnadiisa, lambaradiisa iyo xogtiisoo dhan ayaa lala socdaa. Muddo toddobaadyo ayay raadgoobayeen booliska magaalada Costa Mesa iyo guud ahaan laamaha nabadgelyada ee gobolka Californiya ee dalkaasi Maraykanka. Muddo toddobaadya oo laamaha nabadgelyadu ay ku raad joogeen Sam Herd, maalin maalmaha ka mid ayay arkeen xog tilmaamaysa inuu bangigiisa lacag kala baxay. Booliiskiiyo baarayaashu waxay dabagal gaara ku sameeyeen xilliguu lacagtaas kala baxay akoonkiisa iyo goobtii uu kala baxay. Waxaanay ogaadeen in akoonkiisa wax looga iibsaday maqaayad laga cuno biisaha. Kaamaradihii nabadgelyada ee ku xidhnaa maqaayaddaas ayay eegeen booliska iyo baarayaashu, waxaanay arkeen in ninka akoonkiisa lacagta kala baxay aanu ahaynba Sam Herd ee uu yahay nin kale. Ninkaas kale ayay dabagal ku sameeyeen, islamarkaana xogtiisa raadiyeen. Qaar ka mid a shaqaalihii maqaayadda ayaana booliska iyo baarayaashu u xaqiijiyey ninkaas magaciisa iyo xogtiisa iyo halka uu degan yahay. Booliiska iyo baarayaashu waxay rumaysan yihiin xilligan in Sam Herd uu isku qarinayo guriga wiilka dhallinyarada ah ee akoonkiisa adeegsanayey. Gurigii ayay weerar taxadir leh ku qaadeen, ayagoo maskaxda ku haya in ninkan uu tababar ciidan qabo, islamarkaana si adag uu isku difaaci karo. Balse gudaha guriga waxaa loogu tegey nin lagu magacaabo Wesley Farkshel.
Ninkaa dhallinyarada oo ahaa ninkii isticmaalayay akoonka ninka lagu magacaabo Sam Hurd. Ninkii ayaa la soo qabtay, balse su'aale la weydiiyey kadib waxaa la ogaaday inaanu kiiskan shaqo ku lahayn.
Freaking out. I'm being questioned about this whole withdrawing money from the ATM.
Wesley Farkshel waxa uu sheegay in loo soo dhiibay kaarkan bangiga, islamarkaana uu u soo dhiibtay macallinkiisa fanka ama masraxiyadda oo lagu magacaabo Dan Wesniag. Ninka lagu magacaabo Dan Wesniag oo ka mid ahaa majaajilistayaasha caanka ee gobolkaasi Californiya ayaa kaarkan u dhiibay wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Wesley Farkshel, waxaana uu sheegay inuu damiinka yahay dhowr akoon oo uu ka mid yahay akoonka Sam Hurd. Waxa uuna ka codsaday inuu akoonka lacag uga soo saaro, sida uu sheegay Wesley Farkshel. Booliiska iyo baariyaasha oo xogtaa ka duulaya ayaa baaritaan gaara ku sameeyey ninkaas lagu magacaabi jiray Dan Wisniak. Gurigiisa ayay tageen, kadibna su'aale ayay weydiiyeen. Waxaanu sheegay inuu garanayo islamarkaana ay asxaab yihiin ninkaa lagu magacaabo Sam Hurd, balse aanu wax xoga ka haynin meeshuu ku sugan yahay, kaarkiisana uu asagu ka qaatay maalmo ka hor, sidaana uu gacanta ugu hayey.
Came here because I know you better than any other person.
Balse booliska iyo baariyaashu xogta ma aanay rumaysan, waxaanay codsadeen inay fara ka qaadaan. Balse Dan Wisniak markuu arkay in booliska iyo baariyaashu ay doonayaan inay fara ka qaadaan, ayuu beddelay sheekadii hore. Waxaanuu sheegay inuu tegey guriga ninkaas lagu magacaabo Sam Hurd, islamarkaana uu arkay gabadha meydka oo halkaa taalla. Markii uu daqiiqado kooban guriga joogayna uu isaga soo baxay, sidaa darteedna laga yaabo in farihiisa laga helay gurigaas. Booliiska iyo baariyaashu xogta kuma aanay qancin, waxaanay ku sameeyeen baaritaan waafi ah. Dabcan ninkan lagu magacaabo Dan Wisniak booliisku ma aanay xidhin, balse xogtiisa si hoose ayay ula socdeen, xilligay u baahdaanna saldhigyada ayay ugu yeedhanayeen.
Said he'd been doing some heavy drugs. I'm like, "Hey man, what's going on? Everything good?" And he's like, "Not good. I did something bad." What did you do? He's like, "There's a body in my apartment. I shot somebody. I was not happy about it. It was a fit of rage. And honestly, she had it coming."
Booliiska iyo baariyaashu waxay bilaabeen inay dhegaystaan taleefannada ninkan lagu magacaabo Dan Wisniak. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo la hadlayay gabar u doonanayd oo lagu magacaabo Rushel, Dan Wisniak waxa uu Rushel u sheegay inuu asagu dilay gabadha lagu magacaabo Julie Kabweshi, sidoo kalena uu dilay ninkii ahaa Sam. Xogta ayay diiwaan geliyeen booliiska iyo baariyaashu, kadibna waxay gacanta ku soo dhigeen Dan. Su'aalo adag ayay weydiiyeen, waxaanay soo hordhigeen codkii ay ka duubeen kolkii uu la hadlayey gabadha lagu magacaabo Rushel. Haddaba Dan Wisniak ma aanu awoodin inuu inkiro xogta, waxaanu ugu dambayntii ku qasbanaaday inuu wax walba qirto. Waxa uu sheegay inuu asagu dilay ninkaa lagu magacaabo Sam Hurd, sidoo kalena uu dilay gabadhii ahayd Julie Kabweshi. Waxa uu sheegay in arooskiisuu soo dhowaa, islamarkaana dhibaato dhaqaale ay haysatay, sidaa darteedna ninkan lagu magacaabo Sam Hurd oo ciidamada hore uga tirsanaa jiray, islamarkaana haysta kayd lacageed oo baaxad leh oo $60,000 gaaraya, uu ka codsaday inuu arooska kala qayb qaato, islamarkaana taageero dhaqaale uu siiyo. Balse Sam Hurd uu umuurta ka cagajiidayey, sidaa darteedna uu go'aansaday inuu ka takhalluso, kadibna dhaqaalihiisa uu dhaxal ahaan ula haro. Maalintan uu dhacayo faldembiyeedku, Dan Wisniak waxa uu wacay saaxiibkii Sam Hurd, waxaanu ku casuumay xafiiskiisa ama goobta uu majaajilooyinka ku sameeyo, isagoo u sheegay inuu hawl yar halkaa kala qaban doono. Sam Hurd kolkii uu goobta soo gaaray, Dan Wisniak ayaa ka codsaday inuu la daabulo alaaba yaalay goobta. Kolkii uu ku mashquulay daabulaaddii alaabtana, madaxa ayuu rasaas kaga dhiftay. Meydkiisana waxa uu ku qarsaday goobtiisa masraxiyadda. Kadibna waxa uu soo qaatay telefoonkiisa, waxa uuna farriin u diray dadkii ugu dhowaa, sida gabadhii lagu magacaabayay Julie Kabweshi. Julie Kabweshi ayuu dhowr farriimood u diray, asagoo u sheegaya inuu joogo guriga islamarkaana xanuunsan yahay. Dabcan waxa uu iska dhigayaa ninkii ahaa Sam Hurd. Waxa uu yidhi: "Waxaan joogaa guriga, waxaana doonayaa inaad si deg dega igu timaaddo." Dabcan gabadhan lagu magacaabo Julie Kabweshi iyo ninkan lagu magacaabo Sam Hurd xidhiir walaaltinimo oo keliya ayaa ka dhexeeyey, balse fariimaha loo soo dirayo waxaa ku cad inay la samayso falal la xidhiidha jinsi. Julie Kabweshi waxay toos u abbaartay gurigii Sam Hurd. Kolkii ay agagaarka guriga gaartayna, waxay bannaanka hore guriga ku aragtay ninkii lagu magacaabayay Dan Wisniak, kaasoo sheegay inuu asaguna doonayo ninka lagu magacaabo Sam Hurd. Julie Kabweshi kama aanay shakin Dan Wisniak. Gudaha guriga ayaanay wada galeen, ayagoo labadooduba u socdaa ninkii ahaa Sam Hurd. Gudaha kolkii ay galeen, islamarkaana albaabkii ay soo xidheen, ninkii lagu magacaabayay Dan Wisniak madaxa ayuu rasaas kaga toogtay gabadhii ahayd Julie Kabweshi. Halka ayaanu ku dilay, kadibna dharka ayuu ka saaray si faldambiyeedka loogu maleeyo mid kufsi ah. Kadibna guriga ayuu baartay, waxa uuna qaatay wixii dhaqaale halka yaallay iyo kaarkii bangiga ee ninkii lagu magacaabayay Sam Hurd. Xogahaasoo dhan ayay ogaadeen booliskii baariyaashu. Kadibna maxkamad ayaa la soo taagay ninkii ahaa Dan Wisniak.
Waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey gabadha ahayd Rusheel. Ayadana waxaa la ogaaday inay faldambiyeedka kaalin ku lahayd, islamarkaana ay la qorshaysay ninkan ay isku doonanaayeen ee Dan Wisniewski, waxaana lagu xukumay 32 bilood oo xabsi ah. Dabcan Maraykanka dhacdooyinkan argagaxa leh iyo dilalku si joogta ay uga dhacaan, balse qaarkood waa kuwo argagax leh islamarkaana lama filaan ah. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intana la soo gaarteen, ha iloobin inaad channelka ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan, sidoo kalena muuqaalka aad like saartaan. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, waa walaalkii Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.